Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeena maanta. Waa 2da bisha 10aad Oktoobar 2025-ka. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ay jireen xiisad u dhexaysa Turkiga iyo Israel, ayaa hadda waxaa la sameeyey isbarbardhiga ciidan ee labada dhinac, waxaana soo saaray hay-ad la yidhaahdo Global Fire Power. Waxaadna halkaas ka soo dhexbaxsataa in Israa'iil ay u soo dhowdahay Turkiga cududda ciidan marka la fiiriyo ama saanadka military ama saadka military. Warbixin uu soo saaray Global Fire Power ayaa muujinaysa farqi weyn oo ku saabsan awoodda ciidan ee u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo Ankara ay kaalinta sagaalaad kaga jirto qiimeynta ciidamada caalamiga ah ee 2025-ka, halka Israa'iilna ay ku jirto kaalinta 15aad. Miisaaniyadda difaaca Turkiga ayaa lagu qiyaasay afar iyo toddobaad waa afar aan irahdee 47 bilyan oo dollar ama 47 bilyan oo dollar, taas oo ka sarreysa tan Israa'iil oo ah 30 bilyan oo dollar. Awoodda aadanaha marka la fiiriyo, dadka Turkiga waa 84 milyan, dadka Israa'iilna waa 9.4 milyan oo 20% ka mid ihi ay Falastiin yihiin. Ciidamada joogtaahi Turkiga waa 355,000 oo askari, Israa'iilna waxaa jooga 170,000 oo askari. Ciidamada kaydka Turkigu waxay leeyihiin 378,000, Israa'iil ayaa ka badan oo ah 465,000. Ciidanka cirka Israa'iil waxay ku xoog badan tahay tayada diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan F-35, waa diyaaradihii Turkiga loo diidan yahay, sababtuna ay tahay in Turkiga uu nidaam difaaceedyo ka soo iibsaday Ruushka, nidaam difaaceedyadaas oo la yidhaahdo S-400, ilaa iyo haddana wadaxaajoodyadu Maraykanka iyo Turkiga ay socdaan. Sidoo kale diyaaradaha kale oo ay haystaan waa F-16 iyo F-15. Turkiga wuxuu ku xoog badan yahay tirada guud ee diyaaradaha, kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa gaadiidka iyo tababarka, laakiin marka la fiiriyo dhanka diyaaradaha F-35 waxaa ku horeeya dhanka Israa'iil. Sidaas darteed ciidanka cirka Israa'iil kaalin fiican ayay ku jirtaa. Ciidanka dhulka marka aad fiiriso iyo qalabkooda, taangiyada ay haystaan waa 2,200, waa ciidanka Turkiga, halka Israa'iilna ay tahay 1,300. Gaadiidka gaashaaman iyo qoryaha riddada dheer Turkiga ayaa ku hogaaminaya farqi aad u weyn. Weliba ciidanka badda marka laga hadlayo, markabka dagaal Turkiga wuxuu haystaa 182, Israa'iilna waxay haysataa 62. Maraakiibta quusi karo badda waxay haystaan Turkiga 13, Israa'iilna 5. Turkiga wuxuu kaloo leeyahay hal markab kuwa qumaatiga u kaca oo loogu talagalay diyaaradaha helikobtarka ah, halka Israa'iil aysan waxba lahayn. Hubka casriga ah iyo teknolojiyadda marka la fiiriyo, Turkiga ayaan ku horeynayaa. Hormuud ayuu wuxuu ku yahay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Bayraktar oo kale oo ay iibsanayaan dowlado badan, si weynna ganacsi badan Turkiga uu ku helayo. Diyaaradaha kale ee Akinci ayaa ka mid ah kuwa Turkiga uu haysto, isagana uu farsameeyey, oo sidoo kale dalal badan ay iibsanayaan, iyo Kizil Elma. Israa'iil diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee jiilka shanaad, gaar ahaan F-35 oo keliya ayay haystaan, laakiin diyaarado drones ah oo la isku halayn karo sida kuwa Bayraktar iyo Akinci oo kale oo Turkiga uu leeyahay ma haystaan. Difaaca cirka marka laga hadlayo, Turkiga wuxuu ku tiirsan yahay nidaamka Ruushka ee aan hadda soo hadal qaaday ee S-400 iyo nidaamyo kale oo maxalli ah, micnaha dowladda Turkiga ay iyadu samaysatay, laakiin kuwa sida weyn loo yaqaano oo Turkiga uu isticmaalayo waa S-400 oo maray oo Ruushka uu farsameeyo, aadna ugu dhow haddii aysan ka xoog badneenba nidaam difaaceedka Patriot la yiraahdo ee uu haysto Maraykanka oo uu farsameeyey maalmo ka horena Ukraine ay ka dalbanaysay Maraykanka inuu siiyo. Israa'iil marka laga hadlayo waxay leedahay nidaam difaaceedyo kala duwan sida Arrow 3, David Sling, Iron Dome iyo nidaamka THAAD ee Maraykanka. Haddaba hubka nuclear-ka aan eegno. Inkasta oo aan lagu darin qiimeynta rasmiga ah, Israa'iil waxaa loo aqoonsan yahay awood nuclear ah, inay nuclear haysato, ha weynaado ama ha badnaadee. Warar kala duwan ayaa tilmaamaya inay hayso in ka badan 200 oo madaxyo oo nuclear ah oo diyaar ah inay isticmaasho, iyadoo mararka qaar la adeegsado ereyga ikhtiyaarka Samson oo tilmaamaya jawaabta nuclear haddii Israa'iil ay la kulanto khatar. Aragtida khubarada aan eegna marka. Khubarada militariga ayaa sheegaya in awoodda ciidan keliya aysan go'aamin karin guusha dagaal. Waxaa lagu darayaa arrimo kale sida xeeladda dagaal iyo hogaaminta, taageerida xulufada. Tusaale ahaan, Israa'iil maanta haddii xulufada Maraykanka aanay haysan lahayn, awooddan intan la eg waxba kumay qaban lahayn. Awooday haysaa Israa'iil oo ay kula dagaalami karto dowlado badan, laakiin haddii xulufo aanay haysan Maraykanka, maanta meesha ay soo gaartay ma soo gaarteen. Sidaas darteed, adigoo awood leh ayaa mararka qaar waxaad u baahan tahay xulufo. Waa tan kale, aqoonsiga juqraafiyeed iyo qodobka ugu dambe oo ah taageerida bulshada. Waxaa la saadaalinayaa in xiisadaha Turkiga iyo Israa'iil aysan si fudud ugu bedelmi doonin dagaal toos ah, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka shaqayn doonaan in la xakameeyo, iyadoo Turkiga uu yahay xubin muhiim ah oo NATO ka tirsan. Gunaanadkii marka, Turkiga wuxuu ka xoog badan yahay ciidanka dhulka, badda iyo tirada guud ee askarta, halka Israa'iil ay ku xoog badan tahay tayada ciidanka cirka iyo hubka nuclearka. Sidaasi daraaddeed, awoodaha labada dhinac waxay u kala qaybsan yihiin si kala duwan oo ay ku xiran tahay goobta dagaalka mustaqbalka. Halkaas ay wax marayaan, intaas ayaana saaxiibayaal uga gudbayaa. Qodobkeenna xiga oo ka baxsan Bariga Dhexe aan u gudbo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegaya in Maraykanka uu qorsheynayo inuu Ukraine siiyo xog sirdoon oo muhiim ah, taas oo u suurto gelinaysa inay qaaddo weeraro gantaallo ah oo fogfog oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta ee ku yaala gudaha Ruushka. Warbixinta ayaa xustay in tallaabadani ay u oggolaan doonto ciidamada Kiev inay beegsan doonaan warshadaha sifaynta saliidda, khadadka gaaska iyo xarumaha korontada, iyadoo lagu yareynayo dakhliga uu Ruushka ka helo tamarta oo ah isha ugu weyn ee lagu maalgeliyo dagaalka. Sidoo kale, Washington ayaa ku dhiirigelisay dalalka kale ee NATO inay bixiyaan taageero la mid ah, ha yeeshee Aqalka Cad ayaa ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo arrinkaas. Go'aankan ayaa yimid wax yar ka hor hadal uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku qoray baraha bulshada, kaas oo uu ku sheegay in Ukraine ay dib u soo ceshan karto dhammaan dhulalka ay Ruushka horey u qabsadeen, taas oo loo arkay isbeddel lama filaan ah oo ku yimid hadalladiisii ku aadanaa Moscow. Intii uu ku sugnaa Aqalka Cad, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka codsaday Trump in dalkiisa lagu taageero gantaalada casriga ah ee Tomahawk Typhoon, kuwaas oo ah nuuca dhulka laga rido oo leh awood ay ku gaaraan ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Horey, Ukraine waxay u adeegsatay gantaalada fogfog sida Storm Shadow ee Britain ay samayso, kuwaas oo gaari kara 250 kilomitir, balse waxay ku xadidnaayeen gudaha dhulkeeda oo keliya. Dhanka kale, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance ayaa 28-kii Sebtembar sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee bixinta gantaaladaas uu si toosa ugu xiran yahay madaxweyne Donald Trump. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkankii.